Xuska maalinta caruurta Afrika oo sanad kasta la xuso 16-ka bisha Juun ayaa laga xusay magaalada Ceerigaabo, taasi oo la asteeyey sanadkii 1991-kii, xilligaasi oo dhacdo ka dhacday dalka South Africa ay sababtay in maalintan loo aqoonsado Africa Child Day. Munaasibadda xuska caruurta Afrika oo ay qabatay hay-adda Candlelight oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha Candlelight iyo wasaaradda shaqogelinta, xildhibaan Fu'aad Cabdiweyd, madax ka socota wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, xubno ka socda ururada bulshada iyo dadweyne kale oo badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Cabdulaahi oo ku hadlayay afka hay-adda Candlelight iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta Faadumo Xaaji Xasan.
Maanta waa 16-ka Juun oo ah maalin loo asteeyey ciyaalka Afrika. Marka halkan waxaynu u joognaa, haddii aan la idmaayo, inaynu muujinno, xusno, maadaama waddamada Africa oo dhan laga xusayo maalintan, innaguna inaynu kaalinteenna ka qaadanno. Maalintan waxaa la yidhaahdaa African Child Day, waxaana la asteeyey 1991 ayaa waddamada Africa laga asteeyey, waxayna ku taxalluqdaa dhacdo ka dhacday dalka South Africa. Sanad walba marka la qabanayo theme iyo aragti gaara ayaa lagu xusaa. Sanadkan waxaynu ka warhaynaa tiknolojiyadda inay fara badan bulshooyinka caalamka ay ku hayso. Sanadkan markaa themeka lagu xuseeyey waxa weeye saamaynta ay tiknolojiyaddu ku leedahay ubadka ama ciyaalka ay ku leedahay. Ciyaalku waxaa la sheegaa inay yihiin dadka ugu nugul ee la duufsan karo, oo haddaan waalidka iyo waxa la yidhaahdo iyo mas-uuliyiintu aysan ka warhayn, oo ilmihii uu taleefon haysto ama access u leeyahay inuu tiknolojiyadda uu waxa la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa kala socdo, waxaa u fududaanaysaa dad fara badan oo aan soo gaadhi jirin inay soo gaadhaan. Xaq wuxuu leeyahay markaa dadkaas inaynu ilmaha yar aynu ka ilaalinno.
Maalintaa darteed waxaan bogaadinayaa, salaadna u dirayaa, barwaaqiyo bashbash iyo horumarna ugu ducaynayaa dhammaan carruurta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, guud ahaan dhammaan carruurta Soomaaliyeed iyo carruurta Afrikaba. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, barwaaqiyo bashbash iyo horumar baan idin rajaynaynaa Ilaahay idankii. Maalintii la asdaynayey ujeeddooyin badan baa kolley loo asdaynayey. Waxaa ugu weyneyd horumarinta waxbarashada carruurta Afrika iyo ilmo kastoo Afrikaana inuu helo waxbarasho. Waxaa kaloo loo asteeyey oo maalintan loo xusay iyadana in la xuso, ixtiraamna la siiyo dadkii maalintaa ku dhintay kacdoontaa ka dhacay Koonfur Afrika.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii kasoo qayb galay munaasibadan oo ku dheeraaday muhiimadda maalinta caruurta Afrika leedahay iyo caqabadaha ku xeeran caruurta ee loo baahan yahay in laga gaashaanto.
Kulankiinan oo maanta ku saabsan raadka ay ku leeyihiin tiknolojiyaddu dhallaanka iyo carruurta soo koraysa waa mid u baahan in aada loo daraasadeeyo oo shuruucna laga soo saaro. Kolley aynuna ku boorinayno xukuumaddeenna inay shuruuc ay ka soo saarto, waayo masiibooyinka ugu waaweyn hadda dadka faraha baas ku haya waxaa ka mid ah tiknolojiyadda. Kulankani waa wacyigelin aynu ka faa'iidaysano.
Ubadkaagu xaq bay kugu leeyihiin, adiguna xaq baad ku leedahay. Markaad xaqiisa guddo uunbuu isna xadhow xaqaaga gudayaa. Waxyaalaha uu aadka ugu baahan yahay necessity-ga waxa weeye waa inuu inanku waxbarasho dhammaystiran helaa. Marka waxbarashada waxaa ka horeysa inuu hoygii, caafimaadkiisii, biyihiisii iyo noloshii kale ee dhammaan ee asaasiga ahayd inuu helo, inaan la takoorin, inuu dhammaan qoysku ilaaliyo.
Waxaan maanta hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa caruurta Afrika oo ay u horeeyaan caruurtaydu. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay ha idin ammaansado. Ilaahay, maxaan ku rahdaa, dhibaatooyinka iyo balaayada oo dhan ha idinka xijaabo. Inaynu meel uga soo wada jeesano caruurta darbijiifka ah. May waayin hooyo korisa, laakiin duruufaha nololeed ayaa halkaa dhigay.
Anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda caafimaadka, carruurtu waxay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadku shaqooyinka dheelilaha ah ay qabato dadka ay ugu adeegto kuwooda koowaad ee number one-ka ugu jira. Carruurtu waxay nagu leeyihiin xuquuq gaara. Iminka goob caafimaad haddaad tagto, cidda ugu badan ee loogu shaqaynayaa waa carruur.
Waxaan leeyahay ragga, waxaan leeyahay, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Cifu nisaa", war dumarka dhowra buu yidhi nebigu calayh salatu slam, war hablaha dhowra.
Hablaha dadka kale dhowra, markaasaa kuwiinana la dhowrayaaye.
Waxaan ku hadlayaa afka dalladda Danwadaag. Waxaan leeyahay carruurta Afrika ama Soomaaliyeed dhammaantood caafimaad, cimri dheer, caqli taama Allah idin siiyo dhammaantiin. Aadna waxaan u bogaadinayaa ama u salaamayaa hay-adda.
Waxaanu hambalyaynaynaa oo hambalyo u diraynaa maalinta carruurta Afrika, kuwa Somaliland, kuwa gobolka Sanaag, kuwa darmada Ceergaabo. Waxaynu leenahay hambalyo.
Horta waa xaqiiqa dee waktigan iyo miidiyahan iyo waxaan dunida ku soo kordhay dhibteeda inoo soo kordhiyeen. Waxa weeyaan ilmihiiba wuxuu mashquul ku yahay wax dee lasoo hordhigo laynoogu talagalay in waktiga laynaga ama laynaga lumiyo diinteenna iyo dhaqankeennaba laynaga duufsado. Waxaan markaa leeyahay waalidka dhibi waa haysataayo xaqiiqa markaynu isu sheegno maaha dhallinyaradu iminka aad wax loola hadlaayey ilmaha ha la soo dhiso oo dhisidii waxaanaaba la keenay waxaanu Ilaahay meel inooga kaxaya mooyaane khatar baa ilmihii ku sugan yahay.
Adduunka waxaa ugu qaalisan ubad. Ubadkuna waxay u baahan yihiin in la gashado karti dheeraad ah. Waxay kaloo u baahan yihiin ilaalin dheeraada. Hadba sidaad u ilaalisid ilmaha, ead u soo barbaarisid, aad u korisid, ayuunbuu hadhowna noqonayaa. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada, waxaan u hambalyaynayaa maanta carruurta Afrika.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.